Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah: dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegay inay hakiyeen xiriirkii kala dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli shirkii magaalada Kismaayo uga socday madaxda dowlad goboleedyada dalka uu si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga ka sii deysay guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg. Dowladda Kenya ayaa sheegtay lacagaha ka yimaado ganacsiga sharci darada ah in lagu maalgeliyo Al-Shabaab. Dalka ayaa waxaa kusoo badanaya aaladaha social mediyaha. Haddaba waa maxay faa'iidada ama faa'iido darada social mediyaha? Bangiga Adduunka ayaa 9 milyan waxa uu ku maalgelinayaa kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Duqeyn ka dhacday degmada Jilib ayaa wararku waxay sheegayaan in lagu dilay saraakiil amniyaad ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah: maxkamadda magaalada Qaahira ayaa xukun ku riday 700 oo ruux. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.